Waa yaabkiis yaabkiis. Maalin dhaweed waxaa loo xiray dhaqan xumo ay sameeyeen asagoo ayada u qabeynaysa. Maantana isla mid kale ayaa noo bilaaba markaan ayagoo lugaha iska dhaqaaya, weliba codadiisa xaaska soo bandhigaya. Haddii ciyaalka ma waantooba, maalin waxay woonayaan waa la xiray, dhaqan xumaa loo xiray. Dhaqan xumada loo xiray markii la soo dawaclaay way ka waantoobi doonaan. Tabtii barta ay ka bilaabeen. Hadda waxay maray lugo. Markaan waxaa ka cabsanaya inay soo duubaan ayagoo markaan caadi ugu qabeynaya ayada oo qaawan. Dadkan haddii meel la saarin, ciyaalka waxay u baahan dhaqalin toos u baahan yihiin oo si fiican loo jilciyo. Maalinleeda waa la xiray, dadka dhan waxay dhaheen waa ku farxeen. Isla saacadihii kabacdi waa la soo daayey oo waxoogaa waa loo fudeeyey. Haddar dhaqan xumadii oo lagu xiray ayaana tartiib tartiib markaan u bilaabayaan, ee rabaa inay markaan tartiib tartiib ee muuqaal ka duubaan, kabacdina ay kasoo dhigaan wax reality ee dhaa part two. Waatana Cabaas waa diyuus, xaaskiisa maalin walba ee media wareejinaya lugaheeda. Fiiri, qoobabka wixii ka koreeya waxaa waaye waa cooro waaye oo dumarka coorada inuu usoo bandhigo raggaas meesha daawanaya muuqaalka intaas milyan qof daawanaysa waa diyuusnimo, waa nacasnimo asa ku jirto inuu xaaskiisa maalmo baraha bulshada coorada la wareejiyo. Ilmaha yararka haddaa laga qaban baraha bulshada, wallaahi dad badan ayay fasaadi doonaan, ilmo badan ayay qad ka bixi doonaan. Waxaa hadda lama laha in lugaha iska dhaqo, isku qubeeyo live waay. Fiiri, private wixii ahaay ah waxaa la soo geli live laga dhigay. Marka Soomaaliyay, ciyaalkan viewsa ka cararay. Mideeda kalena waxay sameynayaan waxyaaba dhaqan xun oo halkaas ay isku dhuudhuuqayaan luguhu maanta israasho u marnaa waa xaaskiisa waaye. War yaa dhahay soo bandhig? Yaa dhahay noo soo duub oo muuqaal halkan noo soo dhig? Ma wixiisa private ka dhigto? Ilaahay muxuu u sameeyey guryaha in lagu dhowrsanaado oo guryaha wax walba lagu qarsado oo wax walba banaanka la geen lahay gudaha maarata lagu haysto, banaanka loo soo bandhigay. Duni waxaa joogan haddeer dadka isqabay ee markaani coradooda markaa iibinayaan ee banaanka soo dhigayaan. War intee qof ay caynaysa commentiga? Damiira ma laha miya asaga? Wallaahi muuqaalkaas markaa daawad maaliweed waa yaabay inta qof oo comment ku caynaysa. Hadduu maanta commentiga aqrin lahaa, maanta damiir ayuu lahaa, xaaskiis maanta wuu qarsan lahaa coradeeda oo banaanka ma soo bandhigan. Ilaahay guryaha wuxuu yidhi lagu dhowrsanaado oo dadka Ilaahay isku xalaaliya, halkaas wuxuu xaajadu waa ku dhamaysaan. Laakiin maaha in dadka loo soo bandhigo bulshada. Marka Soomaalida iyo dowladda wuxuu sheegayaa ciyaalkan weli waxay u baahan yihiin qabasho u baahan yihiin, waxay weli u baahan yihiin in si fiican loo xiro oo maaragtay dhaqdhaqaaqooda la socdo, muuqaale ay soo duwayaan. Hadda asagoo ka dhigaya part two ka dhigaya oo lugaha u dhaqaaya ee lugaha isku dhaqaaya, markii muuqaalka loo daawado oo loo fasaxo, wallaahi waxay beri sameyn doonaan mid dhagaha la faraar geliya ayagoo musqusha caadi isugu qabeynaya oo live oo wow wixina afka taagan yihiin iyo soo lasoo duubi doonaa. Marka middan haddii loo daayo hadda markaan way ka dareen oo maalin waxaa loo xiray waxay ahayd asbaabahan kale ahayd in dhaqan xumada dadka privateka wuxuu ahaa ee public ka dhiganayaan, bulshada usoo bandhigayaan. War ciyaalkan way waasheen, dadka dhan lama ceshanayaan. Maalin walba muuqaal ayaa soo duubaya oo aad iyo aad u xun. Saqiirada ayaa daawanaya, caruur ayaa guryaha noo joogta oo saqiiraha oo waxaas inoodu ogoleen waa loo fasaxa ayaga. Waxaa laga dhigay wax caadiya ka dhigteen oo lacag ay ku raadiyaan. Taas waa xaaraan, waa diyuusnimo. Ninka naagtiisa maalin walba public soo dhigaya oo maalin walba cawradeeda banaanka yaala oo intaas kunoo milyan oo qof daawanaysa, asaga ceyda ku dhacaysa, wallaahi thumma wallahi hadduu dareemi lahaa oo xataa weli waa commentiga aqrin lahay, ninkaas dareenkiisa uu kici lahaa. Mar dambe xaaskiisa banaanka ma soo dhigin cawradeeda. Waxaana waxay ka dhigteen dhaqan xun ayay ka dhigteen. Maalin way oonayeen ayuu ilmeynaya saldhigga Hodan lagu xiray oo calacalaya. Mar dambe ulaabaneeno bis waaye kitaabay ku barayna mar dambe aad soo duub wax dhaqan xumaa. Maanta waa bilaabeen isla jasi hore kasoo geliyey. Macnaha maqli jiri, waa maqli jiri yaanyuur, waxa maqli jiri madax dooli kama xajiso. Tabti waaye ka daroo dibi dhal ay mareen. Ciyaalkan baraha bulshada laga qabto haddii wax la maqlayo. Soomaalidii dadkan dhaqan xumo weyn ayay wadaan. Bal muuqaalkan meel dheer gaarsii. Maanta waxaa maraynaa in lugaha laisku dhaqo, birina waxay gaaraysaa in qeybaha hoose laisku dhaqo. Ayuu dooliga